Dhulka meel kastoon jiro walaal kama dhexin caawa. Meherkoodii weeye wilga ku aqalgala dhahaa maalintoodii.
Kitaab Qur'aan oo keliya ayay meherkeeda ka dhigatay walaasheenna Habboon Nuura oo saaki meherkeeda uu ka dhacay magaalada Muqdisho.
Kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Deeriye oo weligeeda oo aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay ceel ama berked loo samaynayo dadka baahan. Bal u fiirsada, waxa weeye waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan. Ceel ama berked loo samaynayo oo lagu qiimaynayo $15,000 lagu qiimaynayo. Meherkeegu weeye $15,000 ayaa lagu qiimaynayaa berkadaasi. Meel alla meeshii u baahan ee biyo la'aani ka jirto iyo ama ceelka ama berkadaasi maaragtay looga qodaya. Intaasaa marka la ii sheegay. Waxa weeye, Muxyadiin, waxaan kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Diiriye oo weligeedoo aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay $15,000 oo berkadaasi ama ceelka lagu samaynayo. Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bi hada almehr? Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bi hada almehr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr.
Marwaanow, ciyaal Xamar haddaana adaa naga mas-uul ah. Dumaashidan dalxiiska dhexdiisa ugu sheegtayaa ama fadhiga ugu sheegtayaabo, ciyaal Xamar igu qaado le dhebis hana cafiso. Wow.
Saaxiibayaal, saaka waxaanu joognaa Berbera. Goobtan sida quruxda badan loo diyaariyey waxaa loogu qarniga ee Marwaan iyo Habboon. Halkana waxaanu isku soo gudbin doonaa muuqaalaan caadi ahayn.
Marwaan Yare iyo Habboon Nuur ah oo ku aqalgalay meel lagu aqalgalo meesha ugu shidan xeebta Berbera. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Amazing, isku waara oo ubad khayr qaba kala hel.
Gabdhow, nin hadaa guursanaysiin, nin asi ku jecel guurso, ninaa jeceshahay ha guursanina. Wallaahi ninka markuu asi ku jecel yahay, oh my days, wax aan la maleysan karina meesha ka dhacayo. Sababta maxaa waaye? Markuu asi ku jecel yahay, ihtimaam, daryeel, naxariis, koolkoolin, wax badan oo ku siina. Laakiin markuu ada jaceylka, okay, markuu asi ku badan yahay ka wadaa marku, laakiin ada jaceylka uu kugu badan yahay, sharafu dhimatay waa lagaa jeejeesana. Oo ayaan aroos waxaa jiro gabar iyo wiil waaye isqabaan. Hadda gabar hataa ina uur leedahay umaleyna, Hargeysa ka dhacay. Gabadhaa jeceelka ku badnaa, ninka de careless arooska inuu asi yahay iyo in kale ma umaleyn kartid. Hadda Marwaan Yare iyo Haboon jaceylka labadood bay isjecel yihiin, waa sax, laakiin Marwaan baa jaceylka zaa-id ku walaal gabadhii dhan inuu ayadana inta saas u qaato, macmacaan camal u cunaa, kasoo dhawo, dalaq siiyo, caloosha gashtaba. Oh my God.
Weligay inta adduun soo joogay tanoo kale ma arkin. Ha, maanta Marwaan fanaan maanta waxa waaye ceeb dhex jifa. Waxaan u malaynaa arrintan inuu ku ceebeynayo waa aabihiis, hooyadiis oo kuwan aabihiis waa idin fasiri doonaa. Marka maanta waxa waaye ceeb dhex fadhiya. Weligay intaan noolaa ma arkin nin lagu meherinayo Mr Muxidiin. Ha, Mr Muxidiin weligeed mala sheegin. Waxa waa nasabnimada qofki lagu meheriyo waay. Marka Marwaan muxuu u sameeyey saan waa idin faahfaahin doonaa. Ceeb uu maanta Marwaan dhex jifaa, mehersaan weligay ma arkin. Wadaadadan way ka jawaabayaan. Labadan qof waa la yaqaanaa. Odayga dhal Marwaan waa kaasa, hooyadiisna waa taasa, aad iyo aad loo yaqaanaa. Marka inuu maanta inkiro waxaan umalaynaa way isdagaaleen, waa loo diidaa umalaynaa. Baarisaan samayn doonaa. Xitaa hadday saas tahay, xataa waxa waaye qasab waay si walba aabbaha ama raalkaageen oo gabadha aad jeclaatay. Ilaah qur-aankiis ku sheeg, wadaadadan way ka hadleen in haddii lagu diido adiga gabadha aad rabtid, gabadha inaa guursan karto. Macnaha waxa waaye waa ku banaan tahay, laakiin magaca aabbaha ma inkiri kartid. No, absolutely ma inkiri kartid, meerka ma dhacayo. Marka sheekada waxaa sirta intaana gelin, horta Samaronow, maanta waxaad gabadh siisateen nin la yidhaahdo Mr Muxidiin oo ah Mr Muxidiin of Somaliland. Beri asaa kula xisaabtamaysaan. Gabar maadan siisanin nin Abgaala oo Warsangeni ah oo indheer ah oo la yaqaano, aabihiisna aad aad loo yaqaano, hooyihiisna maanta ay nooshahay, markhaatiga nool lawada ah. Horta gabar maadan siisanin. Ha, waa confirm 100% waay. Marka beri ka maal waxaa u dacwoonaysiin Mr Muxidiin of Somaliland. Inaa lilah, weliga intan oo tanoo kale ma arka. Subxaan Allah, wadaadka maxmaxsay ka noqotay. Subxaan Allah.
Waxaa kaaga daranba markuu qoraya magaca ii sheeg, Mr Muxidiin, Mr Muxidiin, waxaan kugu meheriyey Habboon mataqaana Abiib Abdi oo meherkeedu intaa 15,000. Wadaadka see ka noqotay? Laakiin ma saasuu meher ku dhacaa? Subxaan Allah, nin oo magaca Mr Muxidiin qaadanayo, inna lillahi wa inna ilayhi. Qof wal Soomaalida wax ma dhegeystaan, moogtahay? Waxay arkaayaan wadaadkaas iyo meherkaas ay maqlaayaan, waa wareejinayaan, ma dhegeysanayaan. Wallahi bilaa talmaro maanta ceeb dhex fadhiyaa. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan ku sharaxaa 9 maalin ka hor, labada bish oo bishaan labadeedi waa 9 maalin ka hor muuqaalkaas aan soo fadhiistay. Waa u hambaliyey, waa u duceeyey. Waxaan dhahay 11-ka bisha, sir badan waan soo wadaa, 11-ka bisha oo ah maanta, maalinta Talaadada, muuqaalkaasaan ku sheegaa waxaa dhacayo meherka Marwaan iyo Habboon. Wuxuu ka dhacaa Boorame. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Taas waxay ila caddaynaysaa Shariif inuu soo gudbiyo xog dhiso, confirm 100%, fanaaniin iyo dad caana. Taas waxa waa ka seexanaysiin. Waxa waaye odaygan waa Marwan aabiis waaye. Odaygan waxaa la dhahaa Yaxye Maxamed Cabdow, nin aad aad culus waa, legend waaye, waa la yaqaanaa. Hadda wuxuu degan Washington, mataqaana werihii hore uu ahaa jiray, mataqaanaa Washington uu degan, nin aad aad loo yaqaano waaye. Maamada waa taas Marwan dhashay. Maamadaas waa la yaqaanaa, Mataan Cabdulle ama Wacdaan Cismaan, labadaas mid waa maamada, laakiin ma huba, labadaas mid waaye. Mataqaanaa maamada Abgaal waa iyadana. Waxa waaye mataqaanaa Abdulood ama Wacdaan Cismaan waaye ama Mataan Cabdulle waaye, saas labadaas mid waa. Adiga maamadaasaa dhashay. Waxa waaye sawirkaas waa sawir waxa waaye 15 sano ka hor, maamada ayadoo yar odayga guursaday. Aad ay u qurxanta maamada, maasha Allah, la barkeey. Ilmaha dhanna waa qurxan yihiin, maamadayna raaceen. Marwaan horta aabihiis hooyadiis waa kuwaana. Maanta Warsangeli waa fiirsanayaan, Abgaal Cismaan maanta waa fiirsanayaan. Wax kaga badan social TikTok ma jiro. Abgaal Cismaan intaan haddaa been ka sheega ninkan inuu Marwaan aabihiis yahay oo la dhaho Yaxya Maxamed Cadow, hooyadiisna qoftaas ay tahay, haddaa been ka sheego aniga weligaa leeyahay aaminin beelon waa. Waxa waaye mataqaanaa horta Marwaan waa ciibo, Marwaan waa fashilmay. Arrintan muxuu u sameeyey walaalayaal? Waxaa dhici karto inuu cidda wehelkiisa dagaaleen, waxaa dhici karta beesha ciddiisa inay raalli ka ahayn, Warsangeliga ay diideen, way dhici kartaa. Taas marka waxay keentay horta inuu inkiro, laakiin si kastaba ma inkiri karo. Saas waxaa meel kuma dhaco, dembi waaye. Waxa waaye si kasta waalidkaaga ama ehelkaaga ama adeeradaada ama qabiilkaa ku tirsato, xitaa si walba isku dagaashaan, gabar markaa guursanayso nasan war waxaan geed qofkaan geed kama dhalan, adiga geed kama dhalan, adiga geed kama dhalanin, dad kale kama dhalan. Nasanimada lagu sheegaa waxa waaye aabbaha adiga ku dhalay shaawadiisa aad ku abtirsanaysaa, aabbahana aabbihiis kale awowgaa ku abtirsanaa. Abtirsi lagu sheegaa, nasabnimo lagu sheegaa horta saas waay. Marka Marwaan maanta wuxuu inkiray nasabnimadiisa, Marwaan wuxuu inkiray dadku ka dhashay Abgaal Cismaan maanta inkiray, automatic banana ku tuuray, confirm waay. Tanaan caddaynayso ceebtan uu maanta dhex fadhiya caddaynayso. Hadduusan arrintan dib uga fikirin, uusan ku noqonin mataqaanaa aabihiis iyo ehelkiisii, waxa waaye wax ka jira male, wax ka jira male. Marka waxa waaye Samarono, waxaan ku qatimaa Samarono, waxaad gabar waxaa siisateen nin la yidhaahdo Mr Muxiidiin oo magac kale aan ku jirin oo nasabnimadiisa wixiisa aan la aqoonin. Waxa waaye Somaliland kula xisaabta. Marka marka idinku dara marka ilaa qof saddex macaa laga rabaa nasabnimadiisa. Marka ninkaan maanta oo guursaday Habboon, magaciisa waxaa la dhahaa Mr Muxiidiin of Somaliland. Ha, automatic anaga saasa u qoraynaa anaga. Marka Marwaan waa kaxumahay inuu saan sameeyo. Aabiisna waa kaasa, hooyiis waa taasaa. Abgaal badan waa muuqaalkan waa arki doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Inta ku xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka, xaflad aan ku
Soo dhawaada. Meherka waxa weeye meherka qaalisan maanaa niman caruuskii caruusadda Allaha barakeeya, aamiin dhaha. Allaha barakeeya, aamiin dhaha. Ilaahay sidaa uuga farxiya annagana noo. Warseedigan maxaa tirahdeen? Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta iskugu nimidnay madal ka qaalisan madalihii hore. Warseedigan maxaa tirahdeen? Warseedigan maxaa tirahdeen? Qaybtii haddaba ducadan si toosa u galanaa. Caruuska iyo caruusadda inuu Ilaahay barakeeyo, aamiin dhaha. Gurigooga Allaha u adkeeyo, khayr qaba Allaha kala siiyo.